Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid Sabriye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan idaacadda telefishinka qaranka iyo Soomaalida meel alla meel kastay joogaan. Waxa weeye, horta waxaan u arkaa dastuurka afarta cutub ee la ansixiyey inay noo noqotay guul, dowladduna ay ku tallaabsatay guul, hal adeeg iyo kalsoonina ay ku samaysay afartaas cutub. Oo maanta waxaan u arkaa guul la gaaray, waddanku inuu xornimadiisii iyo macnaha dowladnimadiisii uu soo ceshaday, inuu dhaqaaqi doono, in macnaha wax walba oy Soomaali u baahnayd inay dastuurkan wax ka beddelaan ama ay sameeyaan oo lagu dhaqaaqi waayey, inay dowladda Xasan Sheekh ku dhaqaaqday kuna guulaysatay, dhammaanna loo baarlamaankiina uu u codeeyey, saan u jeedo baarlamaankiina uu u codeeyey sida runta ah. Marka waa guul noo soo hoyatay haddii aan nahay xisbiyo, haddaan nahay macnaha dadkii dowladnimada iyo dalka iyo axsaabta ku soo dabaalayay 4ta sano. Waa soo dhoweynaynaa in dalku doorasho aado, qof iyo coda, in dalku xisbiyo uu yeesho, in xisbi walba uu hoggaanka qabto, xisbiga kaleo laga guulaystana uu mucaarad noqdo, sida la adduunka ka dhacdo. Looma baahna isqaqabsi, looma baahna macnaha in dib loo dhigo. Musharax kastaa wuxuu dhihi jiray waxaan ku dadaali doonaa inaan dalka iyo dowladnimadaba aan dastuurka u ansixin doono. Wax la ansixiyeyna ma leh. Intaasoo madaxweynihii ku guulaystay in dastuurkii uu furo iyadoo lugta lagu dhegan yahay, haddana iska dhilqiyey, waa u mahad celinaynaa 100%. Sanad Sabriya, mahadsaned. Dadka mucaaradka ku ah horta aad iyo aad bay u dadaalahayeen, aad iyo dadaad bay macnaha shirar iyo inay gobollada isugu tagaan, inay dalka yimaadaan, inay abaabul sameeyaan, laakiin waa laydinka guulaystay. Aqbala guuldarrada, aqbala guuldarrada. Ninka ragga ah waa ninka yidhaahda waana laga guulaystay oo soo raaca dadkiisana aan ka harin. Mucaaradka waxaan aragnaa dadkay abaabuleen inay gacmaha dadku hal gacan bayba taagaan, labada gacmood ay taageen. Marka haddii lagaa guulaystay, waxaa weeyaan meel aad ku hartaa ma jiraan. Berri adaa guulaysan doona, soo gal. Dalkan hore u tegey, waa dhaqaaqay, waxbuuna qabsan doonaa, adduunkuuna la socon doonaa, la jaan qaadi doonaa. Waxyaabaha qulufqulufta magaalada ka socota iyo social mediaha wax ka jiraa ma jiraanin, wax ka soconayaa ma laha. Cid dowladda tallaabo u dhigi kartaana ma jirto. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda si hab wanaagsan la yaqaanay ku wada shaqayn doonaan, ayna ku kala dambayn doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaa waaye tareenka ha ka harina, dib ugu soo noqda. Hoolaad samayseen, waa dadaasheen, madaxweynayaashii horaad keenteen, meel walbaa la tegey, calaacal kasta waa dhammaaday. Markii dana u roos sheegtana waa iska carareen. Marka dowladdu waa ku mahadsan tahay keliya adeega, kaasaana kula ballamsanahay, kula ballamayaa haddaynu nahay xisbiyada inay dowladdani keliya adeeg samayso, aysan la imaanin jilicsanaantii dowladdii ka horraysay iyo waa tanaasulay. Yaanan maqal hadalkaas, yaanan maqlin hadalka aad noo dhibay ee xisbiyadu ay ka socon waayeen, waa tanaasulay, waa layga raayay. Taasina ma aqbalayno. Xasan Sheekh dal xoreeye, hore u socaan kuleenaha, waa ku garab taagannahay. Beesha caalamka horta waxaa weeye si weyn ayay u soo dhoweysay. Taasna waxay ka dhigan tahay tareenka inuu dhaqaaqay, dowladnimada inay dhaqaaqday, dalku inuu dhaqaaqay, dhaqaalihiisa la soo bixi doono, dastuurkiisiina la dhammaystiri doono, maxkamad sarena la samayn doono, shidaalkiina uu burqan doono, barwaaqana aan gaari doono, adduunka siduu u shaqeeyana aan u shaqayn doono. Waddanka ugu horumarsanaa caalamka waa dalkee? Waa dalka la yidhaahdo Maraykanka. Haddana madaxweynaha iyo xisbigiisa ayay talada ka go'daa, cid kursiga kula dheggan ma laha. Marka taasi waxay caddaynaysaa beesha caalamka inay ku raacsan tahay dowladda waxyaabaha la qabanayo. Aadna waa ugu mahadsan yihiin inay taakulada iyo Iyo tababarka iyo wax walba ay nala garab istaagay. Maqaamka caasimadda faa'iidooyin waaweyn buu u leeyahay, because waxaan madax bannaani gobolka ayaa Banaadir iyo maqaamka madax bannaani xog laga helayaa, dhaqaalihiisa, shaqadiisa, doorashadiisa. Maayar waxaan dooranaynaa ay shacabku soo doortaan, nin la keensaday ma aha, nin awood u leh dhaqaalihiisa iyo gobolkiisa inuu asaga gooni maamusho, dowladda ka madax bannaan oo la mida maamul goboleed ayaan noqonaynaa. Marka faa'iido weyn buu noo leeyahay. Dadku inay saa u fahmaan baa loo baahan yahay. Booliiskiisa, ciidamadiisa, waxtarkiisa, waxqabadkiisa, iskuulladiisa, waxbarashadiisa, minishiibiyadiisa, dhulkiisa, waxsoo dhaqaalihiisa, canshuuraadkiisa, kulli ayagaa u madax bannaan. Gobolka Banaadir ayaa u madax bannaan, dowladda federaalka asan lugku aysan soo gelin karin. Marka awood dheeraada ayaan helaynaa. Marka faa'iidooyinkaas iyo shaqa abuur iyo nolol ayaa ka imaan doonta haddii Ilaahay raalli ka dhigo, markii la gaaro inuu maqaamku isku doorto, micnaha doorasho madax bannaan ee maayar aan kusoo dooranno. Guul baan gaaray. Sabriya, waa ku mahadsan tahay su-aashaada ah. Ramadaan maadaama lagu jiro, shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay xisbiyada Soomaaliyeed ee dalka waa maanta sharciga ka haysta oo xisbiyadii u diiwaan gashan ee Soomaalida ah diiwaan gelisay sanooyinkii lasoo dhaafay, haddaynu nahay, waxaan u sheegaynaa dhammaan xisbiyada, xisbiga anigaan hogaamiya maha, dhammaan axsaabtoo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay taqwadana hanaga aqbalo, Ilaahay cibaadada hanaga aqbalo. 20-ka maalmood oon soo dhaafnay Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, dembi dhaafkeeda hana siiyo. 10-ka ugu dambaysana waan arka xurayn. Maanta 10-kii cibaadada ugu dambaysaan ku jirnaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu labalaabo sida nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray inaan samaynaa loo baahan yahay. Cibaadada labalaabno, habeen iyo maalin soo jeedno, Laylatulqadarka aan rajayno inaan Ilaahay nala kulmiyo. Ummaddana waxaan u rajaynayaa dhammaan loo duceeyo Soomaalidoo dhan in barwaaqo ay hesho, inayna ka baxdo dhibaatada iyo ciriiriga, isqabsiga iyo duruufaha iyo abaaraha iyo daadadkan. Aan Ilaahay faraj noo furo, dhaqaale noo Ilaahay noo burqiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Soomaalida inay ku ducaystaan mar walba, nabadgeliyona inay ku ducaystaan, Ilaahay ka dulqaado dhibaatada dadka ku haya ee maanta kumaankunka qofood halaagaya maalin walba. Ilaahay inuu ka qabto, naga qabtaan rajaynayaa. Waana ku mahadsan tahay Sabriye soo dhoweynta maanta igu soo dhaweysay idaacadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.